إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين جل جلاله: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. وقال تعالى في آية أخرى: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. Walaalayaal, marka hore waxaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo naftiinaba cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilahay ayaan isu dardaarmaynaa. Waxaana isooga digaynaa can mukhaalafati Illaahi wa can mukhaalafati rasuulihi waalcisyaani bihi, in la caasiyo Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la khilaafo iyo macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macaasidaas oo ay ka dhalato aakhare intaan la gaarin adduunka dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a roob la-aanta ayaa ka mid a. Roob la-aanta waxaa keena macaasida. Insha Allah, insha Allah. Waayahay, marka waxaa ka mid a macaasida iyo dunuubtu waxa ay keento roob la-aanta ayaa ka mid a, abaarta ayaa ka mid a. Roob la-aanta maxay noo wacan? Waa cisyaanka Ilaahay caasinay. Waxaa ka mid a nabaadkoo soo bixin, waxaa ka mid a xanuunada, waxaa ka mid a wax alla wixii mushkilaha iyo musiibada oo bini aadamka ku dhacda waxaa keenay macaasida iyo dunuubta. Qof kastaaba adduunka wuxuu rabaa barwaaqo, caafimaad iyo nicmo ayuu rabaa, laakiin waddadii loo marayey oo istiqaamada iyo taqwada Ilaahaya haddee nafti mataqaanaa ma ogolo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wa an law istaqaamuu, hadday dadku toosnaan lahaayeen, cala dariiqati, waddada xaqa haddii lagu toosnaan lahaa, la asqaynaahum maa'an ghadaqan, waxaan ka waraabin lahay roob aad u shumayo oo dhibciyo waaweyn, kaas ayaan siin lahay bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu yihi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakadnaahum bimaa kaanuu yasibuun. Dad magaalo degani hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ay rumayn lahaayeen oo taqwada laga heli lahaa, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa, samada barakadeedaa loo soo dejin lahaa roob, roobkaasina baraka ayuu wataa, barwaaqo iyo khayr ayuu wataa, dhulkana nabaadka iyo khayrka ayaa looga soo bixin lahaa haddii Ilaahay laga cabsan lahaa. Marka dhowrkaa ere istiqaamada haddii la samayn lahaa, intee natiijada ku xiran? Intee natiijo ku xiran? Hadda istiqaamadii oo aan ognahay adduunka barwaaqada in lagu helayo, Ilaahay kurbooyinkaaga dhafaynayo, meel alla meeshii Ilaahay kaa gala, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ereyadii noocaasa, taqwadii noocaasa, ereygaa kooban sidii loo tadbiiqin.